Halkani waa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waa suurtagal inay kugu soo dhacdo dad dalka Turkiga uga sii tahriibaya dhinaca qaaradda Yurub, balse waxaa jira dad Soomaaliyeed oo halkan ka sameeyey fursado ganacsi. Waxay sidoo kale Soomaalidu halkan u timaadaa waxbarasho, xaalad caafimaad iyo weliba dalxiis. Guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, Daahir Axmed Dhoore, iyo Faadumo Sahra oo ka mid ah dadka hal abuurka ganacsi ka sameeya dalkan ayaa inoo sharaxaya waxyaabaha ay Soomaalidu ku soo kordhisay dalka Turkiga.
Walaal Axmed, waad ku mahadsan tahay muqaabilada aad nala sameynayso. Aad baan kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga. Soomaalidu runtii niyow haddii laga hadlo ganacsigeedu wax badan bay kusoo kordhisay wadanku oo wejiye kala duwan leh, khaasatan hadday noqon lahayd guryihii ay gadanayaan, wax badan bay ka iibsadeen guryihii. Hadday noqon lahayd ganacsidii meheradaha, meherado aada u badan oo maalinba maalinta ka dambeysa waxaad arkaysaa meherad cusub oo la furayo oo yacni ay ka mid tahay ganacsiga Soomaaliya oo aad arkayso inuu xowli ku socdo. Taana waa tii Soomaalida lagu yaqiinay mar haddii ay meel tagaan in ay wax ka bedelaan. Marka waxaan leenahay ama waxaan kugu bogaadinayaan ku leeyahay inay Soomaalidu wax badan ka bedeshay, Turkidiina ay siisay hami ah in ay Soomaalidu tahay dad yacni u heelan inay wadankaa wax kusoo kordhiyaan. Taa waa mahad Ilaahay. Waxaa kaloo jiro, walaal macaan, in ay Soomaalidu wax badan ay ka qabatay, khaasatan dhanka guryaha. Guryo badanna ay ka iibsadeen magaalada Ankara, guud ahaanna wadanka Turkiga ay ka iibsadeen, qarash badanna ay geliyeen. Tusaale ahaan, annagu waxaanu ka furay halkan xafiisyo, waxaanu ka furay maqaayad weyn oo Africa Sofras la yidhaahdo iyo apartment iswata waan ka qaadanay oo aan qarash badan gelinay, oo aanu Soomaaliduna aad yani xataa ay yirahdeen Soomaalida meesha waxay noqotay kulmiye, Soomaalida badan ay kusoo wada kulanto.
Waxaan sidoo kale Daahir wax ka weydiiyey saameynta ganacsatada Soomaaliyeed uu ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Waxaan xasuustaa amayna soo martay 3 bil ama 4 bilood in aanu annaga jeebkeena ka bixinaynin lacagaha, ama hadday ahaan lahayd mushaarad, hadday ahaan lahayd ama hadday ahaan lahayd biilalkii kale. Marka saameyn aada u weyn buu nagu yeeshay, laakiin alxamdulilah aan leenahay oo waa wax loo wada dhamaa.
Anigoo magacaygu yahay Faadimo Saare Maxamed Aadan, degan magaalada Ankara, goobtayda ganacsiga Kislay, Haweenbila dukaan iyo Haweenbila Beauty Salonba maamulahooda ah. Waxaan iibinaa dharka Soomaalida xidhato, khamaarada, kareemada iyo toobabka iyo wixii dhaqanka Soomaalida ahaa oo dhan ayaa laga helaa. Alxamdulilah, waan iska fiicannahay, maasha Allah. Ganacsigu wuu wanaagsan yahay, inkastoo saameyn badan uu ku yeeshay maadaama uu imaaday lockdown iyo cudurka halista ee coronavirus, uu lockdownkii dhibaato ganacsiga uu u geystay fara badan. Alxamdulilah, haddana maasha Allah waa iska shaqaysanaa, wuu noo wanaagsan yahay. Dadka Soomaalidoo kale iyo Turkida waa isku mid, dad fiicanna waa laga helaa, dad xunna waa laga helaa. Waxaa jira xarumo kale oo badan sida koofeero badan. Xataa waxaa la furay koofeerka ragga, timajaraha oon awal jirin, hadda waa la furay. Dukaamo badan oo Soomaali baa la furay. Waxaa la furay supermarketyo sida raashinka oo kaleeto. Laba dukaan ayaan arkay oo Soomaalida oo macal hilibkii iibiyo oo dhaqankii iyo cuntadii Soomaalida lagu iibiyo. Wuu soo badanayaa ganacsigu, maasha Allah.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.